أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan taxanaheennii sii wadanno Jigjiga iyo Jawaxo aan ugu magac daray. Halgankan ma kala go'in, balse halgankan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ka mid ahaa halgamadii qori isku dhiibka ahaa, kii ugu dambeeyena aan ugu magac darayno, ayaa waxaa weeye inta badan ee inta aragtida gaabani waxay aaminsan yihiin inuu halgankii kala go'ay. Dabana hadduu kala go'ayna, shakhsi waliba wuxuu u cararayaa danihiisa gaarkaa. Taa wey horta meesha muhiimadda. Haddaan taa ka gudbo, su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aashaasi waxay tahay, waxaa jira dhibaatooyinka madhammaatada ah iyo masiibooyinkii iyo xasuuqyadii iyo dhibaatadii ummadda Soomaalida Ogaadeenya iyo Soomaali Galbeed soo gaadhay muddadii ay halgamadeeda kala duwan ku soo jirtay. Masiibada ugu darrayd teed dhihi lahayd? Anu haddaan su'aashaas ku bilaabo, waxaan dhihi lahaa aragtidii gaabatay ee ka gaabatay halgankii Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya sannaddii 2018 baan dhihi lahaa. Haddaan intaa kaga gudbo, jawaabtu waa dhinaciinna. Aan u soo noqonno. Waxaa jira wax la yidhaahdo bini'aadanku markay isqabtaan, haddaan laba shaksi oo isqabtay soo qaadanno, ma xukumi kartid, adugu iskama xukumi kartid. Mid waliba markuu soo gudbisto dhibaatadii soo gaadhay, arrinta xaajadaa gartaa uu goosanayo, ma xukumi kartid, garta ma siin kartid. Sababtaas waxay tahay, murtibaa waxay ahayd: hadba ka ii warrama ka u dambeeya ayaan isdhahaa leebkiiyo qaansada ma u dhiibtaa. Waxaa laga wadaa qof waliba wuxuu ku siinayaa fikir aad isdhihi kanaa runtii ah. Meesha ayadaa marka waa tan diinteenna macaanay ay xukunka iyo siiqada loo maro iyo processka xukunka aan ka soo qaadanayna. Tusaale ahaan, waa in saddex qof ay makhraati ka noqdaan wax kastoo dhaca. Haddaan ka gudbo, maxaan u soo qaatay erayga? Waxaan u soo qaatay ummaddii Soomaalida Galbeed, Soomaalida Ogaadeenya, halgankii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya taageersanayd, waxaa ku dhacay jahawareer, waxaa ku dhacay qulub. Waxa socda waad aragtaan. Horta halgankani inuu ummadda ka khasaaro ma aha, sababta waa lexejecladeedii iyo waa beerteedii. Waxaa jirta marka waxaan soo qaadanaynaa qolyaha ummadda jahawareerinaya. Tusaale waxaan u soo qaadanaynaa dhirta Ilaahay abuuray ee beeray. Dhirtaasi waxay leedahay waxna way ka midaysan yihiin, waxna waa awgaar. Tusaale ahaan, dhir waxaa jirta la yidhaahdo caws oo la yidhaahdo maxaan sugaa. Maxaan sugaagaas isla markaa uu roobku saa u da'aba, dhurtii oo dhan way soo baxaysaa, cagaar bay noqonaysaa. Waxaa jira oo kale geed abaaraad. Hadda tusaale ahaan geed abaaraadkaasi, geed caleentiisu weligaa allihii waa cagaar. Waxaa jira geed isaga caleentii daadinaya. Haddaan soo qaadanno, waxaa jira dhir magoosha oo markuu naqu isbedelo, guga, xagaaga, dayrta iyo waxyaabaha markay isbedelayaan ama xilligu nuqu soo socdo, wuxuu saarayaa caleen buu saarayaa. Tusaale ahaan sida maaragtay xodayga iyo xagarka iyo oo kale weeyaan. Waxaa jira geedaha aan isbedelaynin sida higlada iyo qalaanqasha. Waa geed abaaraad iyo cadayga isma bedelayaan, weligii allihii waa iska cagaar. Waxaan ka wadaa intaasoo dhan marka xataa cawska waxay ka midaysan yihiin waa xididka. Tusaalahan waxaan u soo qaatay dhammaan waxaa laga midaysan yahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen yaa la wada sheeganayaa. Meesha waxaad ku garanaysaa halgankaasi inuu yahay mid xaqa oo insha Allahu wuu ku guulaysan doonaa, guushiisana wuu gaadhi doonaa. Waa halgan gobonimo doono xaqa, cid walbaa marka sheeganaysa. Waayahe, aan soo noqonno marka. Haddaan tusaale soo qaadanno Jigjiga, waxyaabaha ka dhacahaya ee ka socda, waxaan maqlahayay qolyo sheeganaysa inay iyaku yihiin kuwii xalaasha ahaa, golo dhexe ciidankii inay shir qabsadeen, inay koorankii golahii dhexnimada buuxiyeen, inay sidaas awgeed ay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday ee Goday lagu soo doortay. Inkastoona anigu aan salugsanahayba xalaalnimada shirkaa Goday ka dhacay ama salugsanahayba, balse sida ay dadweynuhu aaminsan yihiin kuwaas inay matalaan halgankii xaqa ahaa. Kuwaas markay sharaxahayaan, marka codadkooda waxaa ka mid ahaa: "Haddaanu nahay golihii dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya, waxaan marti qaadnay odayaashii DDS," oo aan dhihi karo xukuumadda noocan ee DDS ee asalkeedu PP tahay ayaaba yaa iskale abaabulkeeda, laakiin iyagu waxay iska dhigayaan inay yihiin jabaddii xalaasha ahayd. Markay sharaxayaan waxay sheeganayaan inay yihiin golihii dhexe ciidankii waddaniga soo maray. Mid codkooda ku hadlahaya wuxuu sheegaya, anuma doonaya inaan shaksi aan magaciisa meesha kaga dhawaaqay, wuxuu sharaxayaa asaaskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 1984-tii inay ahayd, xilligii Soomaaliyana qarsoodi ay ka ahayd, dhinaca kale Itoobiyana dhargigii aan halgan laga wadi karin. Kadibna 1992-dii markii gudihii lasoo galay, shirweynihii uu u qabsoomay koowaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaada lagu sameeyey nidaamkii iyo dastuurkii lagu sameeyeen hadda ku soconnaa weeyaan. Sidaas awgeed baan xilka uga qaadnay guddoomiyihii. Marka aad dhagaysatid, waxaa isdhihi kanaa kii saxda ahaa oo ay ummadda ku jahwareeri. Qolada kale iyakana America kuwan ku shirahaya waa kuwii markii 1980, 2018 ummadda ka dhaadhicinahayay inay ay yihiin jabaddii xabadda joojisay ee Etoobiya la heshiisay. Waxaan daba cararaynaa ay lahaayeen Burtukaan. Waxaan diiwaan gelinay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, waxaana la siiyey shahaadadii. Meesha ayadana ay isku qabqabsanayeen gudaha, kanaa guddoomiyihii ah oo ay neeb aqoonsan tahay, waa kay xilka iska qaadqaadayeen ee guddoomiye ku-xigeenkii marka ayada la magacaabay uu xilkii iska tiriyey ee uu guddoomiye ku-xigeen kale labaad la keenay, ay meesha isqabqabsadeen. Qoladaa marka America mar waxay dhahayaan waxaan nahay jaaliyadda Soomaalida ee DDS ee Maraykanka, iyagoo ay ka dhex taagayaan calanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadan, kuwa isku magacaabaya meesha ayada ana ururada nacaan u samaysanaya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya jahwareerinaya, kuwa ku abtirsada ayaa la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ka dhigtay. Arrinta cajiibka ah marka waxay tahay, kaba soo qaad halgankii wuxuu socdaba xaafad buu noqday. Waxaan arkahaya shalay codka iyo shirarka ka socda Maraykanka, muxuu ahaa jaaliyadda Fooljeex ee Jabhadda Wadaniga, muxuu ahaa unuga Fooljeex miyuu ahaa mise jaaliyadda Fooljeex? Fooljeex waa bogcad ku taalla waddanka Soomaalida Ogaadeen, carriga Ogaadeen ku taalla, gaar ahaan Qoraxay meel ka mid a meesha ayada ah. Marka halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee loogu magacdarahayo xaafad, sababta hadda ka hor waxaan xusuustaa ummadda Soomaaliyeed xitaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya arrinta masiibada ku noqotay ee cudurka ah ee boogta ku noqotay, waxaa la yidhi daa'uuska waxaa ku yaallaa la yidhi nabar.
Nabar aan dawo lahayn. Daa'uusku waa quruxna loo daa, waxaase loogu dawgalay nabar aan dawo lahayn. Ya nabarka aan dawada lahayn waa qabyaaladda. Waxaan xusuustaa oo arrintan isoo xusuusisay, arrinba arrin bay ku xusuusinaysaa, xilli aan u fiirsaday dhallinyaro curisay Qoraxay website ayaa haddana isla markiiba dhallinyaradii iyakoo wada fiican yaa haddana waxaa la curiyay taas intay ku midoobaan ama marka hore ka fiirsan mahayaane. Markii Qoraxay website la arko, waxaa masiir gelaya xubnihii kale ee halganka ku jiray. Haddana waxaa la sameeyey Qarri Joqood website, haddana waxaa la sameeyey Wardheer website, haddana waxaa la sameeyey Shilaabo, haddana Goday. Haddana meesha waxaan kaa tusinayaa nooc qabiil ah. Marka inay adiga oo ku abtirsanahaya Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya inaad tuulo ku taalla gobolkii aad fooljeex soo qaadatid meesha ayada ah, marka kuwa waxaa samaynaya way iska caddahay inay yihiin kuwa ka faa'iidaysanaya halgankan hoos u dhacay ee ka soo bilaabay sannaddii 2018 baan idiin muujinaya. Aan dib u soo noqdo marka, maxay tahay marka? Waa maxay xalku? Xalku wuxuu yahay halganka oo tubtiisii sacdahaa lagu soo celiyo, intii shirweyne la qabsado, sidaa awgeed la mideeyaa qorigii iyo qalinkii iyo halganka jaawareeray. Waxaan dhihi lahaa marka codkeegani waa taxanihii. In yar waxaan dhihi lahaa, waxaa jira kuwo shakhsiyaad waalidkood kuwii dhala hilmaamay, carruurtoodii hilmaamay, danaan qabanaynaa leh. Meesha iyada ana waxaad moodaa maadaama xog ogaal ay ka yihiin inay halgankan ay cuslaatay sida uu isagoo hubaysan loogu sii wadi lahaa, ayaa waxaa weeye shacabkii waxay iska dhaadhiciyeen iyo halgankan inuuna dib dambe qori dambe oo hubaysan uusan ka socon karin. Meesha ayada waxay tahay marka hadduuna markii halgan soconaynin, gumaysi buu noqonaya. Markaas waa habeenkii xalay ahaa oo tegey in inta ajendayaasha gumaysiga laga mid noqdo, madaxweyne Etoobiya la noqdo, saa ummadda lagu xoreeyo. Ta kale, qofkii u cararahaya ila waad khasaartee, dana gaara iyo xil iyo jaga ka qabsana, u malayn mahayo gumaysiga madowga Etoobiya xil uu leeyahay intuu kuu dhiibo maanta inay aad maal iyo business ka samaynaysid oo khasaarihii ku buuxin doontid. Waxaan dhihi lahaa gumaysiga madowga Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xoroodo. Waana wax Musucaad Ugaas Maxamed isku soo noqod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.